Luul Cabdicasiis waa hooyo ka tagtay shan carruur ah, haddana geeriyootay iyada oo xaamilo ah oo 3 bilood uura leh. Waxay u dhaxday shantii carruur ee ka tagtay aabbahood, kadibna waxaa guursaday Sayid Cali oo nasiib u yeeshtay inay xaas u noqoto Luul Cabdicasiis. Luul weligeed maysan ku fikirin ninka ay guursan doonto inuu sabab u noqon doono geerideeda. Haddana waa mid qoran oo dunidaani cid ku waaraysa ma jirto, laakiin ajal ayaa jirto oo qof kasta oo dhinta ilaa sabab uma dhinto. Luul waxa ay leedahay: "Waxaan ahay hooyo dhashay shan carruur ah, anigoo xaamilaana waa lay gubay. Ma aqaan sababta iyo arrinka meesha yaalla ee lay gubay, laakiin waxaan ku sabray ama aan ku niyadsamahay maalin oon inaan dhimanayo. Cid kasta ee ajashayda gacanteeda soo gashana laygu soo dhiibayo in nafta uu idhaafiyo." Balse Sayid Cali waa ninkayga, ilmahayga adeerkood. Waxaa dhacday dhacdo xanuun badan oo ugub ku ah dhammaan gobollada ku xeendaaban Soomaaliya oo idil. Qof kasta oo Soomaali ahna tani weli dhegihiisa way ka guuxaysaa. Luul hadda waa hooyo naga hoosaysa, balse waxaa gacantiisa ku gubay oo nafta dhaafiyey Sayid Cali. Hadda Sayid Cali waxa uu gacmaha ugu jiraa laamaha ammaanka, isaga oo la soo saaray maxkamad wareeggii koowaad, wareeggii labaad, wareegga saddexaadna waxaa la sugi doonaa xakunka ah Sayid Cali miyaa la toogan doonaa mase waa la sii dayn doonaa, oo Luul aabbaheed waxa uu qaadan doonaa diyo, Sayid Calina xakun dheer ilaa iyo 10 sano miyaa la xakumi doonaa. Balse sheekada ayaa ah, haddii Sayid Cali la deeyo, dan miyaa ugu jirto? Haddii Sayid Cali la toogtane, sidee wax walbaba isku beddeli karaan? Sayid Cali reerkooda waxa ay ka soo muuqdeen social mediaha markii maxkamadda la keenay. Intii ka horraysay Sayid Cali reerkooda marna maysan ka soo muuqanin social mediaha ama baraha bulshada. Balse aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa mar qura afka furtay oo dhahay: "Ninkii dubtay ayaa haddana cunaya meydkiisa, aniga ma qaadan doono wax diya la yidhaah, ee waxaan ku qancaa gacanku dhiiglaha gabadhayda dilay in asagana la toogto, hal meelna aan ku wada dugno ama mar qura aan wada duganno meydka." Luul Cabdicasiis hadda waxa ay sugaysaa in gacanku dhiiglihii ayada sida arxan la'aanta ah u gubay laga daba keeno, uusan wakhti badan sii noolaanin. Waa sida ay jecel yihiin reerka Luul Cabdicasiis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Balse dad badan ayaa ka soo horjeedo arrinkaasi oo dhanka Sayid Cali taageeraya. Sayid Cali oo u muuqda in diyo iyo xabsi lagu xukumi doono. Sayid Cali ayaa ku kalsoon dadka u doodayay ama qareennadiisa. Balse hadday ku guuldaraystaan qareemada Sayid Cali u doodayay, Sayid Cali laba dara mid dooro ayaa hor taallo. Waa midda koowaade, haddii Sayid Cali la deeyo, dadka ummadda sida ugu dhex noolaa lahaa way adkaanaysaa, oo waxaa mar walbaba hor yaallo ninkii xaaskiisa gubay. Shacbiyadda mar walbaba niyadda ayay ka jibanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu waashto ama isaga dhanba isku dhex yaaco. Waa midda labaade, haddii Sayid Cali la toogto, waxaa laga oofiyey xadkii Luul Cabdicasiis. Bal daawade, Sayid Cali labada arrin ee mid doora haysata, keebaad isdhihi lahayd waa u wanaagsan tahay in Sayid Cali labadooda mid oon lagu qaado? Xaakimka laga sugi doono inuu cadaaladda marsiiyo Sayid Cali ma wuxuu ku xakumi doonaa dil toogasho, mase wuxuu ku xakumi doonaa inay diyo qaataan Cabdicasiis oo ah Luul aabbaheed? Qaybta hoose ee faallada adiga ayaa iska leh. Anigu waa Abdiraxmaan, halka igala socotan waa Bidhaan. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warbixintan oo kaleeto, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.